Adigana waa yaaban tahay. Bal muuqaalkan hal iyo laba aan fiirsano. Nin adduun joogo, maxaa aragti kuu laaban? Nin adduun joogo, maxaa aragti kuu laaban?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday qoysaska dadkooda ku duugan yihiin qabuuraha Iskool Bulusiya in ay kala baxaan muddo 10 maalin gudahood. Mas-uuliyiin isugu jira wasiir
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Caawa waa mar kale iyo muuqaalkaynii habeennimo kasta, habeen kasta aan ka daawatiin YouTube-keena Naadir Bro. Fadlan haddii nagu cusub tahay, subscribe noo saar, ka mid noqo dadka hawadana gelinaya, saaxiib yaal.
Wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada iyo culamaa udiin ayaa tegay dhulka qabuuraha Iskool Bulusiya.
No.
Aan warka idiin soo koobee, dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa waxay tiri meydadkiina la soo baxa, yacni qabuuraha ayaa ka dhigi rabnaa xero military ama xero ciidamada badda Soomaaliya. Marka saa darteed dadka Soomaaliyeed ha kala baxaanoo meydadkooda ugu jiraan Iskool Bulisiya. Marka meeshaas ayaa la iska hayaa. CK, maxaana leedahay saaxiib? Maxaa ka leedahay barnaamijka meydadkiina la baxa? Horta mar hore Ajakis waa laga baxshay, dad kalena ina laga bixiyo u badi.
Yacni inna lillahi wa inna ilayhi. Waxay dhahdaan waxaan hadda aa maqlaysid reality maaha. Waxaad igu
Ma ku dhihi karno waa reality, ilaan booliskii Soomaaliya, culamadiinkii wax walba aa ku naqiinay wuxuu ahaaye, hadiiba ay ka wada hadlayaan wasiirkii gaashaandhigga hadduu meesha tegey, waxa reality ma ahayn. Ma ku dhihi karno waa reality.
Tirahdaan waxaan hadda aad maqlaysid wax dhab ah ma ahan ee waa dhalanteed. Waxaa jiray muuqaal aan reaction ka bixiyey 2 bil ka hor meelaha camal. Ajakis, Allah u naxariistay, markii wiilkiisa uu oynayey ee uu lahaa dowladdaana tiri meydkiisa la baxa.
Barnaamijka marka horta Ajakis waa laga baxshay, dowladdana markaas waxay tiri ma laga bixin, ee wuxuu ahaay anaka ma dhihin camal. Markaas waxay u eg tahay inaan laysku khilaafin, markaas inaan laysku khilaafay, laakiin hadda ee caddaatay yaa si toos ah loo dhaho ha looga baxsado meydkiina kala baxa camal, si toos ah qabuuraha. Okay, aan la socono qeybaha xiga.
Wiilka Ajakis afkaa laga xiray sida looga xirayba muuqaal baan ka sameeyey. Markaan arkay in la leeyahay wiilka Ajakis oo oynayo, meydka Ajakis oo lasoo bixinayo, muuqaalan ka sameeyey dareenkayga aan ku cabirayo. Markii aan rabay muuqaalka inaan soo fasaxana, video kale ayaan arkay oo booliska ay soo duubeen Soomaaliya ay leeyihiin arrinkaa waa been, way beeniyeen. Aniga oo wiilka ilintiisa Ajakis ay weli hor taallo oo arrinka ay cuntamila ayaan haddana waxaa idhi booliskii Soomaaliyeed haddii ay beeniyeen, dowladdaada lita ku noqonin oo niyahow nin ummadda u dhexeeyaa tahay, yaan lagu arkin in aad kasoo horjeedid dowladda. Deedna videogii private ayaan ku dhaafay. Bilow nin dhintay nin dheeroo markhaati ka dhigtaa la yiri. Privateka weli videoga waa igugu jiraa. Maalintaas videoga privateka markaan ku dhaafayey 7%.
Niyo CK, inaa privateka aana ku dhaafin ahayd oo soo daysid, ilan adiga laguma xiraaye. Yaa dadkii ka hadleen markaas qaarkood waa la xiray, beenloo baa tihiina la dhahay, beenlooshin sida TV-ga, TV badanaa jiraan, TV Universal TV aa kamid TV-da oo macnaha lama xirin, laakiin waxaa la dhahay waxyaabaha qaar ha sheeginaha. Marka inaad sii daysid ahayd, lacaga kugu dhaafto meesha. Nabad, qaybta xigta.
Haatan arrinkan inuu run yahay Ani ahaanteeda waa dareensanaa oo waxaan isri intay la xumaatay ayay marka dambe beeniyeen.
Hadda xaqiijin.
Taa waa aaminsanaa, laakiin waxaan diidayay dadku inay ii arkaan inaan dowladdeeda kasoo horjeedo. Hadda waa kan ayagoo afkooda ku caddeynaya. Yacni waxay maraysaa.
Saaxiib yaal, marba hadday culimo meesha ka hadlayso, meel laga buuq lama joogo. Marka saaxiib yaal, subscribe ha naloo saaro. Inta channelka ku cusub, subscribe fadlan noo saara, meel dheerna na gaarsiiya, like gareeya, ra'yigiina waa kusoo dhiibi kartiin. Soo dhawaada saaxiib yaal, subscribe-ka waa muhiim, like-na waa muhiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada.